Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacdu, magacaygu Axmed Saciid Ciise, gudoomiyaha ardada. Halkan waxaan kaga hadlaya waxaan arday 70-ka qof ahayd ee lasoo marhaabiyey, ee soo marhaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dowladda Puntland, iyo annagoo nala ku sheekay riyooyin beena in naloo soo diray waxbarasho free ah oo jaamacadeed, aakhirkiina la keenay dhul lagu barto qarkhaanada, daasadaha iyo make upka. Aan haysan waxbarasho noo qalanta. Macnaha wasaaradda waxbarashada Puntland ay doorbiday mustaqbalkayga iyo ifkayga, ay ka doorbiday lacagtii 1500 ahayd ee naga qaaday ee doorbiday. Halka waxaan codsi uga dirayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, waxaan arday Soomaaliyeed oo ku dhibaataysa waddanka Etoobiya oo aan ku haysan macnaha waxbarashadii ay rabeen, oo ku jooga maxado lagu barto ardada sideedaadka wax ku bartaan, oo lagu barto macnaha daasadaha iyo waxyaalaha lamidka sida kharkhaanka, make upka. Waxaan leeyahay, waxaan ardadaadii dee, mudane madaxweyne, haddii fidigooga kusoo gaara, waxaan rabnaa inaad si deg dega uga jawaab celisid oo uga fal celisid oo aadna ogaatid, maadaama aan nahay ardadaadii waddanka ay ka nimid. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed saana ula soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saacid Cabdirasaaq Maxamed oo kasoo jeeda caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan ahay arday 70 ah oo ku xaniban dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana halkaana keenay waxay wasaaradda waxbarashada Puntland oo noo keentay qaab jaamacad ahaana, iyadoo mataqaanaa yani mustaqbalkayga iyo futurekayga, aayahayga dambe muxuuha ku bedelatay lacag 1500 ah. Haba ku bedelatay, haddiina siin lahayd wax fiican waa kaaga ronaan lahayd. Waxayna keentay meel dadka loogu talagalay nolosha ka dhacay iyo dadka miyiga laga soo ururiyay aan xataa fartooda qori karin, yani la keeno, iyo dadka muxuu ahaa ee la rabo noloshooda in la kabo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduuna maqlayo, inuu naga soo gaar, muxuu naga soo gaaro. Waxaan nahay arday halkaa ku tabaalaysan oo ku dhiban baan nahay, oo waxaan nahay dad muxuu ahaa waalidiintood ay ku tabcayeen 12 sano oo foonfoorra ka baxay, oo kadibna ay wasaaraddeedii waxbarashada Puntland ay ku futurekayga, aayahay dambe ku bedelatay lacag $1500 inay siisatay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan leenahay, mudane muxuu naga soo gaara. Waxaan nahay arday halkaa ku tabaalaysan baan nahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni shalay wuxuu lahaa Goodax Barre, wuxuu ku lahaa yani shahaado uma baahna ardayda, anaga ku filan. Maantana madaxweynihii ilaa iyo wasiir waxay siisteen muxuu ahaa mustaqbalkaygii lacag $1500 bay siisteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, nabigeena Maxamed baa amaanle sal Allahu alayhi wasalam. Intaa ka bacdii, halkan waxaan usoo istaagay inaan laba qodob ka dhawaajiyo. Marka koowaad, waxaan ka hadlayaa in aan ogeysiinayaa dhammaan waalidiintii ardaydan soo dirsatay iyo ummadda Soomaaliyeed in macnihii meeshan loo soo diray ardayda oo ahayd digrii loogu ballan qaaday ay isku bedeshay meel diblooma oo farsamo gacan sida baabuurta, harqaanka iyo waxyaala nooca sida asxaabtii horeysa ay sheegtay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne oo madaxweynaha Farmaajo ayaan baaqu diray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Puntland waa aragtay ardaydeeda soo khiyaamayso, waa ta halkaa kusoo aamintay, waa ta saa usoo marhabaabisay, heer waxay gaadheen hadhow lambaradii ka darsanay yidhahdaa ama iskaga soo noqda ama halkiina dhigta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, maanta dalkan aan joognaa idinkaana naga mas-uul, mas-uuliyaddu idinkana saaranta inaad waxaad noo qaban kartaan aad noo qabataan. Anigu Puntland rajaan ka leenahay ma jirto, wataasaa noo soo marhabaabisay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Anugu waxaan ka mid ahaa 70kii arday ee lagu soo hagarmaandeeyey Jigjiga. Waxaan ka mid ahaa ardaydaas, ardayda oo loo sheegay jaamacad in la geynayo ku taala waddanka Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga, oo la geynayo Jigjiga University. Ardaydii Jigjiga University u socotay, dowladda Puntland waxay ka gashay gaf, maamul goboleedka Puntland waxay ka gashay gaf, gafkaas oo ah ardaydii Jigjiga University u socotay hamigoo ay hiigsanayeen ahaa jaamacad aqoon leh oo ay digrii ka qaadanayaan, in la keenay kulliyad bolotechnicada ah oo lagu barto waxyaabo iska daciifa sida makeupka naagaha la saaro, dareewalnimada, sida cunnada loo kariyo iyo waxyaabo aan naqusayn. Waxaan horta halka dhaliil uga dirayaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dhammaan qeybaha waxyaabaha ka howlgala. Waxaan halka codsi uga dhiibanaynaa ardaydayadii 70ka ahayd, waa arday Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, Iyo Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay in ardayda la marin habaabiyey ee lacagaha laga urursaday ee danaha gaarka ah lacagaha laga leeyahay, 1500 baa laga urursaday calaa arday. Waxaan leeyahay inay baaqayga hadday maqlayaan dhammaanba ka howlwadeenada dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhaqso noola soo xidhiidhaan. Haddii lacallaba ay wax noo waayaan, ay noqonaan ciidamada Harimcad, Gorgor. Waxaan ka codsanayaa baaqayga inay nooga soo jawaabaan.
Waxaan rajo buuxda ka qabnaa madaxweyne mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu na arko. Soomaaliya ha noolaato.